Daawadayaal, soo dhawaada. Markaan waxaan eegaynaa hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo kaga hadlay xaaladda ka jirta Geeska Afrika iyo weliba xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxa uu shaac ka qaaday in ciidamada Masaarida la keenayo gudaha Soomaaliya ay doonayaan in ay laayaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka kuna deegaanada Somaliland, sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale Masaaridu waxa ay doonayaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, in dadka Soomaaliyeed ay ka horgeeyaan Etoobiya, dagaalna uu dhex maro Soomaaliya iyo weliba ciidamada Etoobiya, siduu hadal ku dhigay. Geesta kale waxa uu sheegay in Masaaridu ay diiday in dadkeeda ay la dagaalaan Etoobiya, taa beddelkeeda ay adeegsanayso Soomaaliya si shacabka Soomaaliyeed loo laayo, siduu hadalku dhigay. Muuse Bixi waxa uu sheegay in Etoobiya iyo Somaliland uu khayraad ka dhexeeyo, isla markaana xiriir wadaag ay yihiin, ayna suurtagal ahayn in ay ka laabtaan heshiiskii ay la galeen 1da bisha Janaayo ee sanadka 2024. Muuse Bixi oo hadalladiisa sii wato waxaa ka mid ahaa:
Waxaa inagu batay oo Somaliland dugta haya dowladda Masar. Ma aha Xasan iyo kuwa loo yeeryeerayo. Masar waxay doonaysaa proxy war dambe inay nagu celiso. Proxy war waxa weeye dagaal lagu wakiisho nin baa kula dadkayga layn maayee, adigu ii dhima dantayda. Masar waxay doonaysaa Etoobiya waxay isku hayaan iyagay ka dhexaysaa, wax iyaga iyo Etoobiya iyagay ka dhexaysaa, ama Nayl ha isku hayaan ama dhaab ha isku hayaan. Laakiin in naloo adeegsado mar labaad, annagoo 64kii iyo 77kii garanayna, mar labaad in naloo adeegsado Masar hala daafaco oo haloo dhinta biyaha Masar, waayo aragnimadu waxay tusaysaa caqliga saliimkiina ileeyahay dadka qofka jaartiin Ilaahay baa kuu dooneen, waa inaad nabad ku noolta, kala go'i maysaane. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: jaarkaaga Ilaahay baa kuu doonay, adigu ma dooran. Jaarkaaga colaad weligaa kuwan caqli ma aha. Waxaan kaan doonaynaa inaanu jaarkayaga nabad ku noolaano, annagoo laba dalo xorahoo siman oo isqadarinayna oo tala wadaag leh, dhulka Ilaahayna dejiyey ee isku dheggan kala goyn mayna, in dhulkaa nabad loogu wada noolaado sida ay gaadheen dowladihii kumaankuska noo isdilaayey ee wax walba isku sameeyey ee maanta haddana baasaboor aan lahayna waraaq yaroo kaala isku dhex dhaafo. Waa Yurub. Yurub dal aan dal soo gumaysan oo duman ma leh. Ruushka iyo Jarmalka waxaa iskaga dhigatay 15 40 malyan baa ku dagaalka labada adduunka, 18 ama 20,000 baa Ruushka Jarmala intay iska dileen. Maantana soo ixtiraamaa waa aragtaa. Ku jiri mayno caqliga Xamar ka taliyaana, caqli ma aha, danta Soomaaliyeedna ma hayo iyo shicibka. Weligeen yaan la helin inaga Etoobiya in colaadayna ugu wado inu Masar u hiilino. Wardi caqli ma aha, waa ka koraynaataa. Masar danteeda ha qabsata, danteeda qabsana. Etoobiya intaasoo xada naga dhexaysa. Dadka ku nool maanta Soomaalida ugu firfircoon, ugu dal weyn. Qaar baa yidhaahda waa dowlad kristaan ahoo maxaa iis loo gelaya? Waxay ii soo sheegaysaa culimada joogtaaye xadiiska iyo aayadda tidhi nin kiristaana lama geli karo heshiis iyo walaabsimo. Bal waxaaba tiri wixii ah ahlu kitaabku waxay gowracaanna waad cuni kartaa, waa la kala guursan karaaba diimuhu leeyihi. Bal halkan laga diidayo ee Sacuudi Carabiya oo Maka iyo Madiina ilaalisaa ay China iyo diin walba heshiis ula geli karayso, ee aniga waadada qaarkood ii leeyihiin maxaad Etoobiya ula gelaysaa, qeylkeebaad haysaa, qeyl yarow, maxaad dadka ula cadinaysaa? Waar waa la gelaynaa.
60% waa Muslim.
Uguma adeegin nin yaro qeyl gaabo. Waxaad eegtaa 30kii sano u dambeeyey diinta Islaamka Etoobiya si ay u fiday, masaajidada ay leedahay halka ay ka gaadhay. Bal eega Islaamku tukanoo kacay. Annaga haddaad ku hayso Etoobiya Masar u shaqee, sow maaha faqrigaagu ha koro oo diintaadu ha daciifto oo kolba argixisa kuu soo gashay? Sow maaha wuxuu igula talinayo ninka Xamar joogaya Siisi? Miyaan ka yeelayaa taa? Miyaynu yeelaynaa taa? Etoobiya ma diidi karta intay Somaliland la codoodo jaarkeeda oo ay wax walba uga baahantay iskaga xidhan yihiin. Macquul maaha inay u furto inay la heshiiso Masar. Hadday tallaabada qaab ay ka muuqato dadka qaarkii, suurtagal maaha.
Geesta kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka biyo diidan tahay in wadahadal uu dhex maro maamulkiisa Somaliland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Taa beddelkeed waxa uu doorbiday, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Somaliland, in ciidamada Masaarida uu keenay gudaha Soomaaliya, taasoo ku carqaladaynayo deegaanada Somaliland, siduu hadal ku dhigay. Wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laalay mar haddii ciidamada Masaarida uu heshiis la soo galay, gudaha Soomaaliyana uu keenayo sanadka soo aadan ee 2025.
MOU wuu hirgelaya, taasi waa hubaal. Wixii xagxaganayaan ha xagto. Qolada Xamar maanta ee ciidanka Masaarida keentay ee saldhigga siinaysaa, iyadana mid baan leeyahay: war laba hal isma qabtaan. Soomaali baanu midaynaynaa oo Xabashi oo Kristaan nagu soo duushay iyo Masar baan keensanayaa oo Somaliland baan xoog ku qabsanayaa. Dee labadaas ma isqabtaan? Ninka Masaarigii soo kaxaystay ma Soomaalida iga rabaa? Muxuu walaal uga hayaa? Etoobiya wax daran isweydaarsanaya, dhul lama siinayo, waa laga karaynaya, iyaba dhul inama siinayso. Waxaan intaa u dhaafayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya degan. Iinkaadi waxaan hadal qodob kale ugu darayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya ka mida. Qaar baa laba calaynaya oo iminka yidhaahda dhulka Soomaaliyeed waxaa la siinayaa Xabashida, jabaadii caynkaasaa nahay. War waxaynu isku ogeyn shanta Soomaalida hala midayo. Shantii waa ka maaranteen, waa ku barwaaqowdeen, heer weyn baa gaadheen oo Etoobiya ku-xidhnaashada ka hesheen. Waxaan la yaabanahay Etoobiya iyo Somaliland oo jaara oo laba dowladoo simada ixtiraamiyo waxa wada yeesheen. Haddaad diidan tahay, maxaad doonaysaa? Haddaad Somaliland taa ka diidan tahay, adna aad Etoobiya xoog la soo dowladda gelisay, waxaan kaa rajaynayaa inaad ii sharaxdo bal waxa aad Somaliland ka doonayso. Ninka Etoobiya ka mida ee Soomaaliga ay tahay ula hadlayo. Waxaan u dhaafayaa qolada Kenya isku urursatay ee dagaalka ka soo qaaday ee culimo leh ee xildhibaana leh. Taa dowladda Kenya aan leeyahay, laba dowladood oo jaaro Afrika haddaynaan ahaanayn aynu kala eed la'aano, waayo qolada Nairobi joogtay halkan ka soo hadlaysa xuduuda nagama dhexeeyo, waxaa noo dhexeeya Soomaalida kaloo dhan. Dee wanaag iyo salaad ma naga dhexaysa. Colaadda ay u qabaan Somaliland ee halkaa masaajidada uga soo hadlayaan, armalaha diinta Islaamka dee isugu wada naqaanee, Islaamku ugu nabadgelaya, masaajidada kama soo weeraro. Isu wada gee cadowga Somaliland haddaba, isu wada gee. Dhalinyarada waxaan sheegayay dadka warwarsan ee idhaahda waa la nagu soo duulay, cadow badan baa jira. Waar cadowgan horeynu soo aragn. ADLkii Hargeysa waxaanu joognay oo Burco joognay, iyadoo gurmadkii Maraykanka ee rasaasta oo markabkii keenaysiyo, iyada oo diyaaradaha hantarka ahaa ee iyo Imaaraadka laga ahaa ee loo bedelay lasoo dhigay meesha la yidhahda Xamar, tababarkii u dambeeyey duuliyaasha ay ku dhammaysanayaan Baledogle, oo uu ka mid yahay Axmedkan inala jooga ee diida Hargeysa inuu duqeeyaa, dadkii ku tababaranayay iyagoo jooga faan maalmihii u dambeeyey loo diyaar garaynayo, iyada oo Libiya markabkay soo dirtay arsaasta ah oo Berbere ka degaayo oo intuba ka soo degeen ayaa Hargeysa iyo Burco iyo meel iyo Gebilba lagu garaacay, oo halkan Wajaala ogeeda diyaaradihii lagu garaacay. Markaa adeerayaal, iyagoo intaa wada leh, ninka dalkani markuu dalkiisa difaacanayo ma dhaqaaqayo, lagamana adkaan karo. Intaasi oo hore isu kaya tagtay iyo adduunka oo dhantiisa badan, waana intiiba Ilaahay naga guuleeyey iyo niyaddiiska celinaysay. Maydan qaadina kuwiina yidhi xalow raacaysa ka hadla midan aabbayaashii raacaysa dadka loo daafacay. Waxaa labadaas u xidhayaa MOU-gu wuxuu soo saaray inta doonaysa inay Masar iyo kuwa lamidkii ugu shaqaystaan ma aqbalayno.
Taniyo markii heshiiska Somaliland iyo weliba Etoobiya uu soo shaacbaxay ayaa Somaliland mar waliba waxay ku celisaa in dekad 20 kilomitir ah ay ka kireynayaan Etoobiya 50 sannadood, sida hadalka u dhigeen, halka Itoobiyaankuna ay sheegeen in arrintaas aysan ahayn kiro, balse ay tahay heshiis laba dhex maray Somaliland iyo weliba Etoobiya, taas beddelkeeda in Somaliland ay ku heli karto aqoonsi caalamka ay ka hesho, sida hadalka loo dhigay. Wixii wararka ku soo kordha halkaa nagala socda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.